Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo indho shareeran oo uurna leh, miyaa ma aqaanay, ayaa dhacda dhul ku dhacday. Soomaalida dhan way qoslaayeen, way fiirsanayeen. Laa ilaaha illa Allah, iyo caawiya, waalayaalo, waalayaalo, isbitaal geeya eelada. Waxaa idin sheegay dulinimada meeshaana keenta, idin sheegaa kulli Soomaali dulya inaan nahay. Hadda inkastoo waxyaaba badan ay jiraan, laakiinse inaan dulli nahay oo xaaraan ta aan waxaa cunaaba xaaraan ah, ma garatay? Dad kale way is caabiyaan. Miyay aaminaysaa? After one hour kadib baa waxaa imaada ambalaaskii waata Soomaalida way ku xanaaqeen, ma garatay? Aa gabadhii isbitaal la orday, maaqa dhiminta inta mogi waa fatamina. Gabadhii dhul ku dhacday, rag waaweyn aa ku qoslaya. Intii ku qosasho waxaan leeyahay Allah idinku rido cudurkaas. Ustaad Jini Ishome oo dhinacaas iga aada garab iiga siinaya ooyinta aada ugu fiican.
Xisaabta kusoo darsatay.
Haddaa ugu jiro.
Tiimka cusub oo la asaasayo ku jiraa.
Yaa horkacaya basaga waa. Jini Ishome oyna weli marka.
May.
Wallahi de hal maanta adiga you are crazy man.
Ay, fooclo ah.
Fooxlo waaye marka midkaa atatatatatatatata oo dhan mutahay. Waxaan leeyahay waxaa lagu tumay ila bud waaye. Meesha maarata lafta maarata dee kaa dhacdo, gacanta ay go'do marsa mut.
Xanuun waay.
Waa kaabiyonay haay. Markuu gaarigu kusii aadana markaasaa waa la yidhi haddana.
Marka
Iridu si furta saanta dhahayn kan inta usha waa laabis mugtahay, inta kan ka dhuftan inta laabat ee naas iftiis ay kaga dhacdo, xanuun waa mugta. Brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Waxaa idin muuqanayo fanaankeena qaaliga ah, Iidle Qurux.
Maasha Allah.
Ma ku qanacsantaha horta?
Waa waxaan aqlaa, laakiin dadkan Ismaail Lantus waaye.
Iidle.
Xasan Qalanjo uu qaldusaa.
Haye, Iidle, soo dhawow.
Waa dhaw, brother.
Haye.
Ha.
Niyahow, magaaladii waxaa soo galay cudur la yihahda coronavirus. Bandow wax la yidhahda lasoo rogay. Adigana waxaan ku ogaa xaaladaadan ka warhayaa, aroos le tumi jirta aw aroosna waa la joojiyey. Bal ka waran xaalka?
Wallahi horta beenta maa su-aasha ay weydiisay waa su-aal sax oo waaye, sababto ah anaga horta waxaa awalba waxaan ku nooleen aroos aan ku nooleen. Maadaama aroos aan ku nooleen, aroosyadii waa la joojiyey. Aba la joojiyey muxumee, haddii hataa meel waqti isaga soo dhamayso isaga qaadan leed, laba qof ma isla fadhiisan kartaa lahay.
Haye, waa la diiday.
Shal mindara turufisa tagay. Wadda intaan keligay socday, wallahi inaan bi kuu sheegay, nafar bil aadan iska dhaafay, gaari hataa ma soconin. Waa naxay, gadaalna uma laaban kari. Turifasan tagay, ilmahan alaab yar ugu soo adeegayay moolka weyn oo raashinkaas alaab yar ugu soo adeegayay. Dadka dhan sanka wada xiran. Aan sanka miya xirna marka.
Adi.
Isla markii farmashiyaa isku laabay. Waxaan dhahay adi ku xidhan rabaan dhahay, mogtahay. Waayo waxaan dhahay gloves iska siiya. Hal kartoon. Lacagtii aan ku xeetamayay oo supermarketkii haafa go'day.
Hal
Hal kartoon is ha. Markaas maxaa lama tiri, waa la isku gadaa, hal hal laba laba lama gada dhahdo. Toos wada qaadanaya.
Ma haysa hadda kartoonkaas?
Wallahi waa haya, ha hadda ma soo qaadaa.
Haafana u baahan. Haye, ka soco.
Ma si adag u qancin aan soo qaado.
Ah, may, waa qanacsan yihiin dadka.
Ha, marka horta dhibkaas waa jiraa. Aroos la-aanta dhib waa leedahay. So hadda marka intaan aan corona dhicin dhowr aroosaan lahaa. Aroosadiina waxa waaye waa iska waxay iska noqdeen waa tili baa jiibo.
Horta labadoo xab ma qabsato intii la bilaabo bandowga ee waxaan iyo intii arrimahan ay bilowdeen?
Wallaahi kii ugu dambeeyey waxaa ka dhacday baalkii muxuu ahaa, waxaa ka dhacday ula ka dhacday. Anuu heesaayo, microphone-kan dhigay, DJ-gana hore ka damiyey.
Halkoo xab ma kugu dhacday?
Waxaa migu dhacday. Waxaa igu dhacday sababta waa isnaqaanaa wiilasha mugta.
Sax. Laakiin waa soo orday.
Ma ordin, ma ordin, ma ordin. Gaarigayga irda igu baaki garaysaa mar ran deersado bani. Aan breakta mu jiidin ugu doona.
Diyaara u ahayd.
Diyaara waay, haa.
Waxaa isweydiin mudan, Iidlow, waxaan ogaa adoo maalinkii oo dhan jiifo, habeenkii la magaalada wareego ilaa waagi uu ka baryo. Jadwalkaaga maxaa iska bedelay?
Jadwalkii waxaa iska bedelay, habeenkii dhan waxa waaye waa Finland iska fiirsadaa. Korontadaas len ku daala si u damin nuxsanaysaa. Dee korontada Baa korto faara aa wadatiin. Xooguu leeyahay, korto badan oo cunaa. Marka ani iyo taagan aan ogaa, mugtahay, in isnuuxnis.
Hadda dhagdhagay dhoosaa.
Ah, wallahi saan dhusa wallahi.
Haye.
Okay, bowsiya brother.
Haye.
Ah.
Waa boobsiinaynaa, waa diyaar. Marka hadda jadwalkaaga maxaa ku bedeshay?
Jadwalkeyga niyow, aniga horta guri jooga iska noqday. Jadwalkan ta kushi waxaan ku dhahay, mogtahay, kolley habeenkii banduwe, maalintii waxa waaye iska baashi. Marka waxaan rabay inaan isku aadisto maamooyin iyo odayaal waaweyn isku aadisto oon meeshaas aan ka qorsheeyo. Inta waxaan ka salaamaya ustaadkeyga qaaliga, marna aabaheyga ah, marna saaxiibkeyga ah, Ustaad Jini Ishume, oo dhinacaas iyo aada garab iiga siinayo, ooyinta aada ugu fiican.
Xisaabta kusoo darsatay.
Haddaa ugu jiro.
Tiimka cusub oo la asaasayo ku jiraa.
Yaa horkacaya basaga waa.
Ay.
Jini Ishume oyna weli marka.
May.
Wallahi de.
Ada iyo jinni oo shaqo usoo tagteen.
Ha.
Kal ilaaba u shaqaysanaysiin.
Maya, waxaa la yidhi qof ilmaha haysta nasab baa hadla. Ma garatay?
Haye.
Mar haddii carruur ku joogto oo wax la-aan kugu dhacdo, gacanaa kugu taaganayso. Waa fahantaa beena?
Kushiinka saan dhan u nadiifiyey.
Naag shaqaalaha way baxdano.
Okay.
Ciyo waan dirano.
Okay, maadaama wixii meelahaas saarnaa la waaya.
Ma gurigeyga ma awal wasaqowgeed nooca afraado waa.
Meeshaana waxaa ogaa cabitaana iyo waxyaaba aan caadi ahayn.
Cabitaanada fariishiga buuxaan, soo qabso. Waa ka dharkii soo qabso.
Hadda anaa lugtiga qabatid. Haye, intuun badoongaa iyo waxaan bilowdeen, qisadii kugu qosolka badneed ee kusoo martay maxay ahayd?
Qisada iigu qosol badneed oo isoo martaa bandowgana, niyow, ninaan saaxiibana oo aan aqaano aa meeshaan lagu garaaco hoosteeda.
Adi.
Balakoonkan ka fiirsanaya, haa. Ilaa amarkiis camera kamid waa hadda inta askarta askar cusubay ahaayeen.
Sax, wax tumaya.
Haa, eebiyaal u badnaayeen oo kaakiyaal wataan. Marka waxaan dhaha ama baasha adoo duba lagu arko ama lagu dadka caadi balkoonka dhan waa lasoo baxay, dadka waa la fiirsanaya, laakiin haddii adoo mobile saan la dhahayo lagu arko, waa in saxabad lagu soo daa, si hadda darad cunug ugu ku dhintoo kale oo balkoonka loogu dhex bixiyay xabad oo dhintay 15 jir, cunug 15 jir waa maqaan.
Uu duubaya miya?
Maduubay ma aqaani, ma dubayn, uma saarnaa.
Ha, laakiin wixii la tuuraya ku dhacay.
Xabadaa la ridi kolley, laakiin lama asagoo wax uu duubo malaha cunuga, Allah naxariistay. Wax uu duubay ma maleen, balkoonkooda isku taagnaa. Laakiin tii rabba ajasha oo maatay leenahay, Allah naxariisto waalidkii dhalana, samari ma Allah ka siiyo. Murugta waa la qabnaa, Soomaaliyaan nahay, qurbaan wada joognaa, inaan isjecelna muhiim waaye. Marka ka wada sheekada.
Asxaabe, haye.
Sheekadan ku wada marka.
Haye.
Inaad taqaanid aa la garaacaya marka. Ana wuxuu iga sheekeyn jiray waxaan ahay CID ahay hebelo ahay.
Isaga?
Aa, u dhihi jiraa.
Waa kugu cabi jiray?
Waa igu cabi jiray, haa. Maalin walba shaa takeaway siin jiray.
Asaga?
Shan qofaa gaari u saaran.
Haye, maxaa kaga sabanaysa?
Shan kafee takeaway ah.
Maxaa kaga saban Haye, oo u baxsatay.
Bira dil waxay rabaan soo dayay. Aa.
Maanta isagaa la tumayaaba.
Waxaan arkaa marka ninkii oo la tumaayo. Indhahaaga miyaa? Isma umaleysid.
Mise ninkii?
Waa soo degay. Aniga gurigeena ganjeelka baabuurta kasoo gasho, laakiin dadka shacabka waxay kasoo galaan muraayada saan isaga furayaan. Irida muraayad, muraayad waay, muraayad, laba muraayad ah. Ta markaad furto, ta kale haddana furtis waay. Marka muraayadii koowaadaan inta soo furay aan dhagax u dhigay.
Adiga?
Ha.
Haye.
Marka jaa waxaan isku diyaariyey kabadaan gashto, waa lagu qaban karaa mugta. Waana ayamaa la isbursanaya. Guriga lagu soo galaa. Washmanka le falaayga ninka oo degan sheeg. Qaybtuu degan yahay sheeg qofkan. Anoo hurdaada hor iska mugta. Haddaan fiiriyeybo, fooxla la tumoyaa.
Haye, qofkii fooxlo ah.
Fooxle aa la tumoyaa. Saan dhahay, indheyga masala umale. Se camal fooxle suu ku dhihi jiray Mombasa ilaa inta waxaa.
Saaxiibkayga qaaliga halkana kaa salaamaya.
Weligaas saabiga qaadaya.
Ilow kugu fogaada ujeeda, haye.
Waxaa dhahay marka ah isaga waaye qaylinayo.
Oo qaylino.
Ha. Ay, ninka khamiis ku to gaari cad wato. Baa aad ku jiro alalalala ole ani waxaa ka yaab mataqaanaa markii baash ku dhacdo.
Nooc kale uu asag noqday.
Warniyo muuqaalkaas nin kale ka weyn oo aaya ka daya.
Ma ahan.
Asiga.
Saaxiibkii waa cayil wallahi, waa ku weydii Najiib.
Inaan dib u daawado waa muuqaalkaas.
Dib u daawo adiga, madaxa fiiri, hal dib kuma taalo. Hal maanta adiga you are crazy man.
Haye, fooclo ah.
Fooxlo waaye marka midka atatatatatatatata oo dhamotahay. Waxaan leeyahay waxaa lagu tumay ila bud waaye. Meesha maarata lafta maarata dee kaa dhacdo, gacanta ay go'do marsa mugta.
Xanuun waay.
Waa kaabiyonay haa. Markuu gaarigu kusii aadana markaasaa waa la yidhi haddana.
Marka
Iridu si furta saanta dhahayn kan inta usha waa laabis mugtahay, inta kan ka dhufteen inta laabat ee naas iftiis ay kaga dhacdo, xanuun waa mugta. Brother, waa baxay. Xoogaa markuu maqan yahay aan dhahay ilaynay ninkii biyo kulaal saaraya ma ogaani. Gacmihi waxaa loo maray baashi geedii lagu buufinaya. Gacmaha loogu buufiyey. Asalaamu calaykum. Faar, see tahay? Haye, waa fiican wallahi. Haye, warkiisii walaa xaalkii aboosani wallahi. Haye, intee jirtaa ni? Aniga waa wuxuu yidhi gaariga waxaan ka doona Mombasa, waa maqanaa, 4 bir waa maqanaa.
Asagii waa ujeeday.
Markaasa waxaa dhahay, waa hadda Mombasa jirtaa miya?
Haye.
Maxaa Mombasa ma soo rar iyada bagaarhayd maal keenine. Shiikh oo ku egaal tuma ujeede. Aan wax tumi kara maya inaan ku imaado xaafad ma joogtaa? Ma joogo, Mombasa joogo makuleeyo. Okay, waay aan dhahay. Laakiin dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo.
U duceysay.
Dana le intaad sheegu ah. Walaa adduunyada.
Warkaa ku cad asxaabi, inta badan Iidle iyo aniga habeenkii waqti wada qaadan jirnay. Barnaamijyada aragteen oo xiisaha wararka ku jiro dhan habeen isu imaan jirnay.
Waxaa cabsan askar.
Laakiinse haddeertaan waa ujeedaan, waxaa la marayaa 6dii iyo qadar 40 daqiiqa ah. 20 daqiiqa gudahooda waxaa la rabaa inaan xaafadaheeni ku kala aadno. Asaga xaafadiisoo joogaa way u dhacatay. Iidle, markaa ii sheeg, bal waxaad ka warantaa Soomaalida iyo cudurkan, haddii ay dhacdo inuu imaado, Ilaahay nooma keene, saameyn intee leego ku yeelan karaa?
Oo cudurka Soomaaliya, cudurkan hal socdaa. Hebelkan ferisa. Hadduu imaan camal ah. Soomaalida intay haddaaba anagoo nagu dhicin saameyn nagu yeesho be. Dhibaato, socod malaan, booqasho malaan, ganacsi, Hawo fiican ma qaadanaysid.
ganacsiga, dhaqaalihii.
Hadda aniga ilmeyga balakonkaan isku dilnaa, toktoka banaanka loo buuxiyaa. Aariya soo qaadanaa, ma garata? Ee gurigan wada qabnay. Marka waxa waaye kulley waxa waaye Soomaali ma dhahayo, muslimiinta badankood kuma dhacayo insha Allah.
Insha Allah.
Hataa waxa waaye dadka taa oo yani gaalada taa waxa waaye nafsa ayaga nafsa Allah ka kor qaado.
Waa soo gabagabeyneynaa, ma dheeraanin, innagaa waqti nagu socdaa. Iidle, barnaamijkan horta waxay bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin in la wacyigeliyo, hadday noqon lahayd fanaan, hadday noqon lahayd weriye, qeybaha kala duwan ee bulshada. Bal wacyigelintaa u diri lahayd iyo fariintaa u diri lahayd maanta adoo nin mas-uula?
Guriga mas-uulka dhib ma lahan, laakiin waxaan ku sheegaa hadda dadweynaha waxaan leeyahay, Soomaali Maxmed waxaan leeyahay, waa madax adagtihiin. Sababtoo ah dalkeen intaa wuxuu u bursay wax adeega waaye, madax adeega joojiya. Maqrib meesha lagu gaaro, nin Kenyaano ah oo waddan ku dhashay ma socdo. Xitaa Soomaalida Kenya ku dhasheen ma arkaysa ayagoo socdaan, ma gartay? Laakiin Soomaali koonfuray maxaa idin wareeriyey? Dhibaato idin haysta maxay tahay? Ma habeen walba meeshaan idinku baadilaa, idinku garaacaa, waxaas ayagaa isu keenay, waa fatamina. Habeen walba maamo la tuma arkaysaa, waa fatamina. Marka ma hooyooyinkani in la garaaco idinkaas sababa? Sababta haddii ay samayn lahaayeen walkii koronto, hadday samayn lahaayeen xilligii loogu tago in la xaroodo. Hataa hoos fiiri meesha timeka waa maxaa ka dhiman?
15 daqiiqo.
15 ka dhino. Hoos fiiri, Soomaalida sax wareegayso halkan mootada qeelinaysa mayne waa sii buuxay oo hoynayo. Waa fatamina. Marka brother, ana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya amarka qaata, madax adeeg iska dhaafa.
Haddaan guriga tagnana balakoon kale soo fuulona.
Kolley waxaa idiin sheegaa hadda kolley habeenna ku marsiino, maalina waa lagu darayaa. Markaas ayaan socotay, waa soconaysa, waa idi ogahay. Madaxa waxaa ka tihin dhagaxii daabkan laga dhacay. Aad ka tihin, ma garat?
Wallahi ku sheegay.
Gaajaa laga dhacay.
Gaajaa laga dhacay. Ee madaxa ugu adig ugu egyihiin, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa aniga, Soomaali Maxamed, waalayaalow, ummadii kale waa xarooday, waddanka u dhashay, idinkiina xarooda, waqtigiina idinku taga xarooda. Ana meeshaan iska joognaa, meeshaan iska waqti ku qaataa ilmihii, alxamdulillah, fursad labo oo ilmihii aan ku sheekeysano oo aan ku kaftano, ku ciyaarno, laaduu aan ku baashaalno, maasha Allah. Ilaahay waa awan. Waxa waaye awal waxa waaye maalinta hurdaay.
Wixii cunaan lee ka maqan.
Waxay cunaa u yaala u diyaarsan marraa soo dhigtan. Hal maqriba groupkii anaga waa inta wada baxnaan soo adeegana.
Diyaar waaya.
Wax naga maqan malaha.
Ma gabagabays fariintaada?
Marka waxaan dhihi lahaa, marka waxaan leeyahay, hadda markaa isli tagtid, marka nin Kenyan korkiisa waxaa tagaa sidee ta Kenyanka taa waa xaroodaan, laakiin wax socdo.
Soomaali waa.
Maamooyinkii aa ugu dar wax la garaacay, maamooyinka ugu badan waa fatamana. Marka hooyadeedii karaamadii sharafta leed ya inta la tumi lahaa, waayaalow iska xarooda.
Oo guryihiina ku ekaada. Siduu Iile idin sheegay, muxuu ahaa, ii sheeg, cudurkan Alla nooma keeno horta, dhammaanteen waan ka wada duceysanaynaa, laakiin hadduu imaado cidda uu saameyn doono, muxuu ahaa, ii sheeg, waa guud ahaan waddanka ayuu saameyn doonaa, cid iska ilaalin doontana kartana ma lahan. Marka intaan la gaarin aan isa sii barno saan nafteenna u ilaalin lahayn, qof walbana uu mas-uuliyad isaga saari lahaa sidii uu naftiisa u ilaalin lahaa.
Hadda miyaa samayn kartaa adi?
Haye.
Najiba qoorta ku dhufanaya.
Haye.
Oro ka dhimanaa mugta.
Haye.
Nabar maan ku yaalo, corona u dhintay.
Haye, fursad ma.
Janis waa.
Haye.
Maxaa ku dhacay? Corona u dhintay.
Haye.
Ada qofka cilu qabtid. Luuqla ogolaaday. Yeeri.
Kadibna?
Corona u dhintay.
Ee labadoo beri xanuun ma baahno.
Waaba dhintaa kulebe, ma waxna halisa ku dhufanaysa cunug qofkii.
Haye, macnaha qofkii maba xanuunsanin oo caafimaad qabay daqiiqada ka hor.
Mida kate, had hal maadaan kaa iloobay. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo indho shareeran oo uurna leh, miya ma aqaanay, ayaa dhacda dhul ku dhacday. Soomaalida dhan way qoslayan, way fiirsanayaan, laa ilaha illa Allah, ya caawiya waalayaalo, waalayaalo, isbitaal geeya eelada. Waxaa idin sheegay dulinimada meeshaana keenta, idin sheegaa kulli Soomaali dulya inaan nahay. Hadda inkastoo waxyaaba badan ay jiraan, laakiinse inaan dulli nahay oo xaaraan ta aan waxaa cunaaba xaaraan ah, ma garatay? Dad kale way is caabiyaan. Miyay aaminaysaa? After one hour kadib baa waxaa imaada ambalaaskii, waata Soomaalida way ku xanaaqeen, ma garatay? Aa gabadhii isbitaal la orday, maaqa dhiminta inta mogi waa fatamina, gabadhii dhul ku dhacday, rag waaweyn aa ku qoslaya. Intii ku qosasho waxaan leeyahay Allah idinku rido cudurkaas kowle. Marka waxa waaye baadalkaygiyo dhibaatada jirta waxay tahay Soomaali adduunka Soomaali, laakiin maalinta u jabto Allah ku ururiyo.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Iidle waa kaasii carareynaa.
Maxaa isku
Kheyra iska ognahay.
Waa askar ku hadli kara ma jiro.
Waqti kale aan soo laaban doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.